وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل.
رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ليلة القدر، ليلة القدر إن شاء الله waxyar aynu ka taabanaynaa leylada weyn ee Ilaahay uu barakeeyey habeenkaas Ilaahay uu weyneeyey, fadaa'il badan bay leedahay. Ilaah baa kitaabkiisa ku sheegay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amri salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaas marka Qur-aankaa la soo dejiyey, fawaa'ideeda waxaa ka mid a fadaaisha ay leedahay habeenkaasi, sida Ilaahay uu ku sheegay: ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin. Aayad kale Ilaahay ku yidhi habeenkaas Qur-aankaa la soo dejiyey: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, annagu waan soo dejinay bilahi Qur-aanka fii leylati alqadri baan soo dejinay. Habeenkaa leylatulqadriga dhexdiisa ayaa Qur-aanka la soo dejiyey. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah aayadda suuradda lagu sheegay khayru min alfi shahri, inay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Marka waxay le culammadu maarata maxay ahayday in habeenkaa camal uu ruuxu sameeyo, camalka uu sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay acmaal khayra oo 1000 sano, 1000 bilood, kun uu maarata alfi shahr, 1000 bilood uu samaynhayay, 1000 bilood acmaasha uu sameeyo oo salaad iyo soon iyo xaj iyo khayraad leh, habeenkaasaa camalka la sameeyo ayaa ka khayr badan baa Ilaahay subxana wa tacaala. Habeenka fadaaisheeda waxaa ka mid ah tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa soo degaysa malaa'igta, waxaa soo degaya maarata maxay ruuxda Jibriil abaa soo degahaya oo lagu fasiro maarata ruuxda Jibriil lagu fasiro. Marka fawaa'ideeda ka mid tahay. Waxaa xadiis ku sugan rasuulku sal sl Abi Hureyra warinayo, rasuulku sal inuu leylatu lqadri leylatu saabicati aw taasicati wa cishriin, inay tahay habeenka 27aad ama 29aad. Wa ana almalaa'ikata tilka alleyla, habeenka iyada malaa'igtu akharu fi lardi min cadadi alxasa, waxay ka badan tahay dhulka ka badan tahay quruuraxa dhulka yaalla, malaa'igta soo degtay quruuraxa dhulka yaalla ka badan tahay. Yani waxay ku tusinaysaa fadaaisha ay leedahay malaa'ig quruuraxa dhulka yaalla laga baday, tamuuxa dhulka yaalla ka badan, soo degitaankoodu mas'ale sahlan maaha. Waxay ku tusinaysaa tacdiimka Ilaah weynay habeenkaas. Inahaa salaam, habeenkaas waa habeen nabadgelyo, salaamun buu Ilaah yahay xataa madlaci alfajr, ilaa waa ka dilaaco waa salaam. Salaamka waxaa la yidhi salaamun min ashari kullihi, shar oo dhan bay salaam ka tahay baa la yidhi. Waxay maya qolyabana waxay ku fasireen culamada qaarkood malaa'igta ayaa mu'miniinta salaamaysa. Tafsiirka culamada qaar waxay leeyihiin maya, shayaadiintu wax xumaan ah maba samayn karaan habeenkaas, iyo wax kalena waa lagu fasiray. Fasiraadaas inahaasay maaratay way qaadanaysaa. Inahaa leylatu mubaaraka, waa habeen barakaysan. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka baa Ilaah yidhi, habeen barakaysan baan Qur-aanka soo dejinay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay waa leylat lqadr. Waxyaabaha waxaa ka mid ah taqdiiru maqaadiri sana, sanadka wixii la qadarayey ayaa maarata habeenkaa la qadaraya. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta oo xikmad leh ayaa oo xakiima ayaa Ilaahay u qadaraya habeenkaas. Fadaaishada waxaa ka mid a man qaamahaa iimaana waxtisaaban, siduu rasuulka sal sl man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkaa ninkii istaaga maarata maxay waxaa isagoo Ilaahay rumaysan, habeenkaana inuu jiro rumaysan, Ilaahayna ajri iyo khayr ka weydiisanayo oo maal ka rajaynaya, dembigiisa wix hore dhan baa loo dhaafaa. Waa shay cadiim wey. Xadiis saxiix oo Imaam Albukhaari min xadiis Abi Hurayra uu ka wariyey wey. Maxaa loogu magacaabay leylat lqadriga? Culamada qaar waxay leeyihiin qadar weyn baynu shacnigeeda weyn baa culamada qaar feelayihin, maxaa yeele Qur-aankaas soo degay, ama qadarkeeda shanigeeda weynoo Qur-aankaas soo degay, malaa'igta imanaysa, makfirada, dembi dhaafka, raxmadda, sidaas yay ku yeelatay. Marka qadarkii maarata ma shacni weyn ayay leedahay baa la leeyahay. Qolina waxay leedahay alqadar waxa weeye waa qadihii oo habeenkaasaa la xukumaa, sanadkaa wixii dhacahaya ayaa la qadaraa oo la xukumaa. Kaasaana moodaa inuu raajix yahay, maxaa yeelay.
Kan labada macnaba way keenaysaa oo isma diidaysa, shani weyn inay leedahay shakiba kuma jiro oo Ilaahay baa weyneeyey, laakiin in la qadaro, maxaa yeelay aayadda kale ee maarata fi suuratu Dukhaan ku sugan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ayaa sii caddaynaysa. Habeenada in lagu dadaalo weeyaan, habeenadaas in lagu rasuulku wuxuu leeyahy sal slam: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Ku dadaala maarata leylat alqadriga tirada isdheer, tirada isdheer. Xadiidu Caaisha ayaa maarata maxay ahayday yuu rasuulku sac kusiiyo oo muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiid Anas uu maarata maxay warinaya rasuulka warinaya sal slam, rasuulku wuxuu dhihi jiray markuu Ramadaan galay: ina hada shahra qad xadarakum, idin soo xaadiray, wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, habeen baa ku jira 1000 bilood ka fadli badan, ka khayr badan. Man xurimahaa, ruuxii laga hoojiyo, faqad xurima alkhayru alkathiiru kulluhu, khayr badan badan baa yaa laga hoojiyaa layidhi. Walaa yuxramu khayruha, khayrkeeda lagama hoojiyo, ilaa maxruumun. Man xurimahaa, ruuxii habeenkaa laga xarimo, faqad xurima, waxaa laga xarimay, alkhayru baa laga xarimay, kulluhu dhammaantii, khayr dhammaantii baa laga xarimay. Walaa yuxramu khayruha, khayrkeeda lagama xarimo, ilaa maxruuman, ruux hoogay mooyaane, ruux hoogay oo khayr laga xarimo, khayr laga hoojiyey unbaa laga xarimayaa. Habeenka acmaasha fiican waxa weeye ee la rabo in la sameeyo, rasuulkuna uu ku dadaali jiray alictikaaf. Rasuulku sal tobanka dambe waa ictikaafi jiray, sida xadiisu Caaisha: kaana yactakifu alcashra alaakhir min Ramadaan xataa tawafahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsaday, uma haweenkiisa kadibna ictikaafay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiis saxiix min xadiis Caaisha. Waxaa kale xadiidka Abu Hurayra hadda soo man qaama leylata alqadri, inuu soo sheegay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ninkii habeenkaas Ilaahay dartii u soo jeeda oo salaad iyo qiyaam iyo qiraa'o sameeya, waa un wax ka mida inaad macnaa habeenkaas maa habeenka dhan soo jeed laguma le, wax ka mid ah inaad un maarata maxaad istaagtid, waxa weeye dembigiisa dhan baa la dhaafahayaa ayaa maarata maxay ahayday yuu rasuulku sal slam. Caaisha waxay weydiisay haddii habeenka rasuulku weydiisay sal slam, haddii habeenkaa lay wey aan haleelo, Ilaahay waafajiyo, ya maxaan dhahaa bay tiri. Markaasuu rasuulku sal slam: quuli, waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Saa dhawi: allahuma allah innaka ad cafuwun, mid cafi badan baa tahay oo cafi, tuxibu alcafwa, cafigana waa jeceshay, xafidana waa jeceshay, facfu cani, ilahu iska kay cafi, ilahu iska ilaahay cafi, ilahu cafi baad leedahay. Dee Ilahay hadduu ka cafiyo waad liibaantay, ruux Ilahay cafi. Habeenka acmaasha fiican waxaa ka mid a ducada in lagu dadaalo oo aada loo badiyo ayaa ka mid ah ayaamahan tobanka ah. Mid uu ku jira lama garanayo, inkastoo tirada dheer lagu xoog badan yahay. Waxaa yaabaha in la sameey loo baahan yahay in ahalka la toosiyo, ciyaalka iyo haweenka iyo kulli la yidhaahdo waydinkaa leeyahay. Waxaa maarata xadiisu Caaisha waa kii rasuulku ay tidhi: wa axyaa leylahu, habeenkiisu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkiisu toosan jiray, ahalka ayuu toosiyo. Kaana maarata maxay ahayday maarata intuu toosiyo inay dadaalaan oy salaad iyo khayr la yimaadaan. Waktigaas siduu rasuulku sheegay, waqtigiisu waa maar tobanka dambuu ku jiraa, sida culimmadu ay rajaxaan, khaasatan tirada isdheer. Waa rasuulku sal slam xadiis Caaisha: taxaraw leylata alqadri fi lwitr, tirada isdheer oo min alcashri awaakhir ka mida min Ramadaana ayaa sii caddaynhaya. Marka xadiis badan baa ku timid in maaragtay laga raadiyo tirada isdheer, maarata intaas xadiis baa ku timid. Marka waa in ruuxu uu ku dadaalo weeye. Sababu likhfaa, sababta loo qariyey, rasuulku sal slam wuu qariyey, waa la qariyey. Sababta loo qariyeyna, iyadoo rasuulka loo sheego inuu maarata maxay ahayday ay tahay in loo sheegay habeenkay tahay, ayaa laba nin ay muslimiinta ay doodeen, kadibna waa la hilmaansiiyey. Marka dooddu inaysan fiicnayn ayaad ka garanaysaa. Xikmada loo qariyey inay dadku dadaalaan oo habeenadaas oo dhan soo jeedaan oo cibaadsadaan oo habeen walba khayr baa ku jira min Ramadaan ka mid eh inay ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Calaamaad baa jira oo lagu garta habeenkaas iyadana oy culammadu sheegaan oo inay maarata maxay ahayday habeen aan maarata maxay ahayday aan kululayn qaboobayna inay tahay, habeen degan inay tahay, aroortii inay soo baxayso qoraxdu iyadoo shucaac badan ahayn ayaa maarata maxay ahayday ayaa rasuulku sheegay sal slam. Marka calaamaadkaana waa lagu gartaa, laakiin cid dhihi karta xalay leylatulqadri bay ahayd oo sheegi kartaa ma ay jirto, rasuulkaba la hilmaansiiyeba. Adiga marka tobankaa ku dadaal, haddaad ku dadaasho waad gaadhi. Ilaahay khayrkaa inoo wafaatiyo. Aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.